Fanaanka Cali Zaki oo ka mid ah fanaaniinta reer Hargeysa ayaa markaasi waxa uu sheegay inuu ku dhow yahay inuu farxad la dhinto, maadaama Somaliland oo muddo markaasi uu aaminsanaa jeclaana inay aqoonsi hesho, in ay maanta aqoonsiga ay hesho ay kaga dhigan tahay farxadda uu dareemayo inuu xitaa u dhiman karo.
Haddii uu qof farxad darteed u dhiman karana, aniga caawa farxad darteed u dhiman karaa, sababtoo ah qarankaygii, dalkaygii Somaliland baa caawa la aqoonsaday. Farxad iiga weyni ma jirto. Waa riyo aan in badan sugaynay, aniga iyo millions reer Somaliland.
Fanaankan ayaa ka mid ah fanaaniinta reer Hargeysa ee heesaha heesa badan u qaaday maamulka Somaliland iyo dhanka aqoonsiga iyo taageeradooda. Balse waxa uu leeyahay aad ayaan ugu faraxsanahay inay maanta Somaliland aqoonsi ka hesho Israa'iil. Muddo wax la sugayay ayaa maanta irdihii la furay. Welibana waxa uu sheegayaa kuna ammaanayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in uu markaasi qaaday tallaabo la wada sugayay muddo dhowr sano ah. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa dadka caanka ah baraha bulshada ee Somaliland ka soo jeeda oo dhammaantoodba farxad markaasi baraha bulshada kusoo bandhigaya, arrintan aad u taageeraya, iyo sidoo kale dadkii kale ee jeclaa inay Somaliland aqoonsi hesho oo markaasi aad ugu hambalyanaya. Farxadihii kala duwanaa ee dhanka deegaanada Somaliland ka socday iyo sidoo kale dhanka dibadda ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan idinku soo gaara ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Barnaamijkan ayaana si toos u gudageli doonaa. Cali Zaki oo ka mid ah fanaaniinta reer Hargeysa aad ayuu ugu farxay markii uu maqlay in markaasi Somaliland la aqoonsaday, welibana waxa uu sheegay inuu ku dhow yahay inuu farxad u dhinto. Fanaankan ayaa ka mid ah fanaaniinta reer Hargeysa ee heeso wadani ah u qaaday maamulka, isagoo markaasi muddo danaynayay in aqoonsi ama xaalad noocan oo kale ah ay maalin un imaan doonto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayuu sheegay inuu rumeeyey riyada jiilal badan. Inkastoo Soomaalida inteeda kale qaarkood ay badanku diidan yihiin qaab ay wax u dhaceen, haddana isagu waxa uu sheegay inuu aad u faraxsan yahay, muddana uu jeclaa arrintan inuu arko. Waxa uu sheegay in Somaliland hadda wixii ka dambeeyay ay tahay waddan gaar ah oo gooni u tashtay, horumarkiisa iyo barwaaqadiisana ka shaqayn doona. Waa kan fanaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Haddii uu qof farxad darteed u dhiman karana, aniga caawa farxad darteed u dhiman karaa, sababtoo ah qarankaygii, dalkaygii Somaliland baa caawa la aqoonsaday. Farxad iiga weyni ma jirto. Waa riyo aan in badan sugaynay, aniga iyo millions reer Somaliland.
Shacbiga reer Somaliland fariinta u diraysa?
Shacabkayga reer Somaliland waan hambalyaynaya marka ugu horeysa. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan leeyahay madaxweyne, kugu maalnay sida aad dalkaaga iyo dadkaaga iyo calankaaga aad ugu dadaashay. Ilaahay iyo malaa'igtiisa baa kugu dadaalaan.
Ciidamada qaranka ee xuduudaha joogay fariinta u diraysa?
Ciidamada qaranka waxaan leeyahay, caawo kale waad mutaysateene sanka taaga in dalka la ictiraafo oo nabadeenna laynagu ictiraafo ciidamada qaranka sababteeda iskale. Ugu dambayn, dadkayga reer Somaliland waxaan leeyahay, rajadii dhegta loo dhigayay wataa dhacday ee la joogo, wakaa dhiiggii halyeygo ictiraaf dhalay aynu haynee, cadowga haisdhiiba maanta. Heesi ictiraafka waan soo wadnaa, aniyo kooxdaydii Dayax Baamba waxaanu idin leenahay sugaay.
Maanta ciin daaqday. Haye haye, 35 sanaad ciin daaqaysay oo jirowdhanaan daaqaysay oo dhafaruur daaqaysay oo carmo daaqaysay oo midhacanyo daaqaysay oo geed kasta oo dhanaan ama qadhaadh ama keliyahaaga waxyeelaya daaqaysay, oo adduunka kulahaa war waa walaalkaayo ha cunin, war waa walaalkaayo daa, oo markii dambe lagaa quustay Qaramada Midoobay intay fadhiisteen ay yidhaahdeen maxay waa dhiw gebigooda faraha ma ka qaadnaa, waxaan uun ku daaleeyey oo faraha lagaa qaaday lagu waar kuwan has cunaan inaga daayo. Shalay waa ku ansixinayay Qaramada Midoobey u wada gacan taageen inaga daayo Soomaaliya farahan ka qaadana xafiiska inuu xidhaba meesha waxba kama soo jijiilahe. Somalilandna maanta la aqoonsaday. Yaa ciin daaqay markaa? Yaa ciin daaqay? Fiqiyow, ma laysu dhuumanaa? Ma laysu dhuumanaa? Intaa waxa sii dheer, waanu idin ognahay oo qalbi xanuun baa idin wada haya. Madaxtooyadiinni Soomaaliya maanta waxa ka dhacaya waa dareemo haynaa. In xaalkiinu qasan yahay waa dareemo haynaa. In usbuuca soo socda aad waddan waddan u kala fadhiisan doontaan oo idinkoo dowlado kala madax bannaan aad wada hadli doontaan, si wacan baanu idinka war haynaa. Annagu marnaba dhibaatadiina ka qayb qaadan mayno, qabiiladiina isku diri mayno, burburkiina qayb ku yeelan mayno. Markaad islaysaan waa idinkala qabqabanaynaa, kiina nagu soo qaxa waa soo dhawaynaynaa. Walaalada yaa tihiin, xuduuddeedu waa idin furan tahay, idinku wiirsan mayno, jabkiina jeclaysan mayno, wanaag iyo karaam baanu idin rajaynaynaa. Inaad heshiisaan safgartaan baanu idin rajaynaa, laakiin waydinaan heshiinayno taa macaa quraanjada og. Markaa Fiqiyow, Xaaladda aad la nooshiin waan ognahay. Maantay ciin daaqdaydan, annagu ciin maanaan daaqin, waanu sognahay. Waxaad leedahay Soomaaliya maantay ciin daaqdo ay weyday Somaliland, taasaad uga jeedaa miyaa? Yaan laysu dhuumanin, yaan laysu, waa layska war hayaaye. Haddii madax xanuunku idinku sii bato, dhakhaatiir iyo kiniino iyo sharooyin iyo waxbaanu idiin soo diraynaa. Ilaan dadku waa ehel iyo gacalo, saama kala fogee. Annagu sidiina siyaasadda gudnimada ama isticmaaliya sayagarnimada ah. Shacabkana niyadda u dejiya. Nimankiina siyaasiyiinta ahay waddankiiba faraha looga qaaday maca Qaramada Midoobay caawimada iyo waxay la daba taagneed ay ka xidhanaysowna. War wada hadla oo ummadiina hagaajiyo. Hadda ummaddii iminka Somaliland way idin deysay, Somaliland kuma maraateyn kartaane. Hadda idinku gudihiina hagaajiya. Waa weli tala walaalnimaanu anagu idin wadna. Annagu marnaba burburkiina iyo jabkiina ma doonayno. Saad gudihiina hagaajin lahaydeen, intiina saad isugu sii hayn lahaydeen, haddii Soomaalinimadu ay macna idiin samaynayso, taa ka fikira. Iska daaya waxaan kale. Somaliland way ku daysi. Intiina saas ugu hayn lahaydeen, saad ummadda laabtooda isugu xaali lahaydeen, taa ka fikira. Taasaa iminka idin taalle. Peace.
Asalaamu calaykum waryaa. Dhammaan shacabka Somaliland baan sheegayaaye, maanta aqoonsigoodan ay heleen loo diimeynayo, la doonayaan laga dhigo inay gaalnimo qaateen ama gaalnimo ay dhaafsadeen islaamnimadii. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay isagoo gaalada ka hadlaya: "Wain janaxuu lisilmi fajnax laha watawakal cala Allah." Hadday gaaladu xagga nabadda iyo inaad heshiisaan, aad si nabdoon u wada noolaataan, aad si nabdoon danihiina siyaasadii u wadaagtaan ay kuu soo bandhigaan, fajnax laha, adna Nebi Maxamedow nabadda la qaado, watawakal cala Allah, Ilaahayna tala saaro. Ilahay baa nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam amraya. Nimankan waa Yuhuud, waa gaalo, dhulkii muqadasaadkaa bay haystaan, laakiin dan siyaasadeed baa iska keen gashay. Dantiina siyaasadeedna waynu kala hellay. Gaalkaasaan waxaynu ka hellay 34 sano wax walaalkeenni dadkii inoogu xigay ee Villa Soomaaliya fuliyey uu inagula dagaalamayey oo uu doonayey inuu dhexdeena isku laayo. Carruurta yareera Falastiin ku dhimanaysa uu ku leynayo gumaysigaas Israa'iil uu ku leynayo, maxay kaga duwan yihiin carruurtii iyo dhallinyaradii iyo shacabkii ay Soomaaliya isku diraysay reer Somaliland dhaqaalaha ku bixinaysay, wax walba ay ku bixinaysay si ay isugu madhaan, isugu baaba'aan? Maxay kaga duwanta? Yaan laydiin diimaynin. Shacabka reer Somaliland baan sheegayaa, Ilaahay mar hadduu yidhi "Wain janaxuu lisilmi fajnax laha", ninkaa gaalka ahina uu nabad iyo wada noolaanshiyo iyo wada macaamil siyaasadeed kuu soo bandhigay, wada macaamilkaa siyaasadeed bay ku ekaanaysaa. Waynuna raad gadanaynaa. Nimankan dhagortooda way badan tahay, hawshooda way badan tahay. Waa raad gadanaynaa, waa la macaamilaynaa wixii danteenu ay ku jirto, sida dowladaha sida Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo kuwa kale gaalada aba aynu la macaamilo. Ee China uu Iigoor gumaysanayo oo wuxuu ku sameeyey aynu ognahay, oo macasoontii ka mamnuucay, oo aynu ognahay East Turkistan ama Uigoorka qoladii la odhan jiray wuxuu China ku samaynayey, ay maanta Soomaaliya kuusoo cuskanaysay, kuusoo adeegsanaysay, la heshiinaysay, baddii ku wareejinaysay, ladii baddayada noo ilaali adigu Chinow. Sidaas si lamida baynu inaguna Israa'iil ula heshiinaynaa. Waa dana siyaasadeed. Diinteenina kamaynaan bixin, islaamnimadeennina meel kagamaynaan dhicin, ummad islaamina dhib umaynaan geysan. Danteena siyaasadeed baynu raacannay, cidna dhib kuma hayno. Yaan laydiin diimayna. Shacabka Somaliland baan sheegayaaye, moraalka si loogaga ciyaaraya ee qiirada diimad lagu kicinayo, Ilaahay baa subxana watacaala qur-aanka inagu amraya gaalku "Wain janaxuu lisilmi fajnax laha watawakal cala Allah." Niyow waxayaan la isula iman. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaanteeda waxaan leeyahay, dowladdii Soomaaliyeed ee saddexaad ee mujtamaca Soomaaliga la yidhaahdaa uu leeyahay ayaa caawa si rasmiya mar labaad u curatay. Markii hore waa nihii horey gudmadow gondaha dhigatay lahayn oo tirada guracani gunaad ka tagtay. Mar labaad bay si rasmiya u curatay. Saddex dowladood baynu maanta leenahay, saddex kursi baynu ku yeelanaynaa Qaramada Midoobay. Waar ninkii aan guusha dacal ka raaci karayne, dareenkaas Soomaalinimo aanu qaadi karayninow, abti iska aamuso xishood, iska aamuso xishooda shuuri. Waa idin salaamaya.